Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalka maanta waxaynu uga hadli doonaa booqashadii Joe Hatab uu ku tegay Somaliland qaybteeda labaad. Intayna muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, fiidiyoogana like garayso, muuqaalkana sii share garayso si meel dheer uu u gaaro. Maanta waxaynu isla fiirin doonaa mid ka mid ah cuntooyinka Soomaalida ay ku quraacdaan kuwooda ugu caansan. Cuntadan waxaa la yidhahdaa canjeero, oo qof walba oo Soomaaliya wuu garanaya.
بتلف حركة لولبية.
ايوه، السكر انت واختيارك.
حلو.
لكن ايوه يحلي، بعدين تحطه هكذا.
Really?
ايوه، بس انا احب الشاي بالحليب.
Okay.
تحطه هكذا، تاكل هكذا، بسم الله.
You eat every morning?
Every morning, right after Fajr, so 6:30.
Okay، هاي اكله الصومالية يا اخوان، في كل يوم الصبح بياكلوها. فتخيلوا كيف يعني بحط لك سكر هيك، تمام؟ بعدين بتحط، بترش الشاي بحليب عليها.
Baastadu waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ee Soomaalida isticmaalaan. Asal ahaan baastada waxay ka timid Talyaaniga, balse Soomaaliya aad ayaa loogu isticmaalaa.
ليش؟ لانه الايطاليين كانوا زمان هون. باستا صوماليه عمرك جربت؟ احكي لي تحت. معها بطاطا وراح نحط عليها الموز.
Somali spaghetti.
نسميها تقدم، واكيد الموز، لا تنسى الموز، اكيد اكيد. كل حاجة كل حاجة.
Wow.
Mooska iyana waa mid ka mid ah waxyaabaha Soomaalida aadka u isticmaalaan. Haddii aad cunayso cunto, waa inaad ku isticmaashaa moos oo waa waajib. Waxyaabaha sababay Soomaalida inay mooska saas u isticmaalaan waxaa ka mid ah dhulkooda oo u badan dhul beero iyo iyaga oo soo saara moos aad u fara badan, kaasoo ay kala dhoofiyaan dunida inteeda kala duwan. Sidoo kale iyagana ay aad u isticmaalaan oo cunto kastoo aad cunayso waa waajib inaad isticmaasho mooska.
كل شيء كل شيء.
انا طلع عندي جذور صوماليه.
جهاد ورسمي اسمه الجديد، جهاد ورسمي، يعني اسم صومالي مشهور ورسمي.
والله؟
فارح ورسمي.
بتشرف والله.
والله على عيني.
جيب لي كاتشب والله زيادة.
Hilibka ugu badan ee Soomaaliya laga isticmaalo waa hilibka geela. Sidaa daraaddeed waxaan booqanay suuqa geela lagu iibiyo ee Somaliland, kaasoo ah suuqa saddexaad ee ugu weyn adduunka marka laga soo tago Masar iyo Sacuudiga.
التجارة كانت منفتحة على العالم الخارجي تجاريا، فالثروة الحيوانية هي الأساس.
Qaabkan ayay Soomaalidu u kala gataan geela.
بيغطوه.
Geela ugu raqiisan suuqan waa $200, kan ugu qaalisanna waa $1500. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida dibadda u dhoofiyaan waa xoolaha nool sida geela, lo'da iyo ariga.
أرض الصومال والسعودية إخوانين.
Waxaan booqday guriga dhaqanka, kaas oo aynu kusoo arki doono cuntooyinka hiddaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida kuwa intooda badan.
رح ناكل اكلهم. طلع هالمنطقة كلها هيك هادية، جينا نتعرف على ثقافة الصوماليين. حاليا يا اخوان راح نتعرف على الاكل. بسم الله. شايفين هون الاكل كله صحي. هذا هون حليب الابل، هاي لحم الابل، الذرة، وهاي فاصوليا، وهاي المرقه هون اسمها سوقو دقر.
Geelu wuxuu udub dhexaad u yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.
ابل حتى خلفنا تماما بال background. الجمل بالصومالي geel. Just like this, huh? مرقة طماطم هاي زي المسقعة بس بدون باذنجان. هاي رهيبة رهيبة. محسني. Love you guys. Camel tea. Apple milk.
Camel meat. Dried camel meat. It's called muqmad.
Qaadku waxaa aad looga isticmaalaa dalka Yemen iyo Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya maalmahan dambe aad ayuu ugu soo badanayaa isticmaalka qaadka, waana caado xun oo ah mahan caado fiican. Waxaan booqanay suuqa qaadka ee magaalada Hargeysa.
هذا القات.
القات موجود هون كثير، ها؟
ايوه.
هون بيبيعوا، هاي محلات يعني؟
هذا سوق القات. سوق القات خاصة اللي بيبيعوا فيه القات بأنواع مختلفة، في هذا النوع، في نوع ثاني اسمه المسمار، وفي نوع ثاني اسمه الجبس. هذا يعني بيعتبر مثل منشط.
منشط.
ايوه. اليمنيين يعني بيخزنوا فيه بأوقات العمل، بيخزنوا فيه.
وبتستهلك كثير هون وباليمن كمان. اذا بتشوفوا هاي الحمر اعرفوا انها من صومالي لاند مستوية. Okay.
نجيبها كل الصباح. كل الصباح يجيبوا كمية جديدة. شاي صومالي بالطريقة الصومالية يعني. بعدين بيجي بالليل ياخذ الكؤوس، يعرف كل مكان.
شاي صومالي بحليب الجمل.
Waxaan booqanaynaa mid ka mid ah meelaha qadiimiga ah ee Somaliland, taas oo lagu sheegay in ay ku dambeeyaan haraadigii Qowmu Thamuud, waxaana loo yaqaanaa Laasgeel.
Geel.
Yep, we have our officer here with us. Any foreigner traveling outside or between cities, if you're crossing a border checkpoint, you have to have an officer with you.
Protect?
Yeah. It's like all cows.
So بقول لك هاي الرسمات من أكثر من 5000 سنة، تخيلوا.
Buuraleydan dhexdooda waxaynu kula kulannay qoys reer miyi ah oo degan halkan. Guryahooda waxay ka samaysan yihiin dhar la isugu geeyey oo la isku talay iyo sidoo kale geedo.
Isra.
إسراء، ما شاء الله. And this one?
إغراء.
إغراء وإسراء.
Yeah, it's been her generations for years that have been living here, so she's just been passed down this land.
So what she eat or drink here?
This is camel milk, goat milk.
إسراء وإغراء. بناتها.
Hagaag saaxiibayaal, waxaynu ka baxaynaa magaalada Hargeysa, waxaynu booqanaynaa magaalo kale oo ku taala xeebta, magaaladaas oo loo yaqaano Berbera. Waxayna nagu qaadan doontaa muddo 2 saac ah inagoo qaadanayna gaari. Berbera waa mid ka mid ah magaalooyinka saaran xeebaha ee ku yaala Somaliland. Waa mid ka mid ah magaalooyinka leh dekedaha ugu waaweyn Somaliland, waxayna u dhowdahay Yemen oo badda cas keliya ayaa u dhexeysa Yemen iyo Berbera. Dekedda Berbera waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha uu uga soo xaroodo Somaliland.
This is called Buurta Sheikh, so Mountain of Sheikh. That's the name.
Waxaan booqanay Buurta Sheekh oo ka mid ah buuraha ugu quruxda badan Somaliland. Sheekh waa buur aad u qurux badan. Ugu dambeyntii, gabagabadii fiidiyowga, waxaan rabnaa inaan u mahad celino Saamiya oo nagala qayb qaadatay safarka. Hadiyadana iyada ayaan ugu talagalnay.
Yeah, really.
No. Are you kidding me?
Yeah.
No. Thank you. I'm just shocked. I can't believe it. I can't believe it.
You didn't watch the video.
I clearly didn't.
Ugu dambeyn, daawada, ha iloobin inaad channelka subscribe saarto, fiidiyowgana like saarto, siina share garayso. Mahadsanid.
صومال راح نجيكم على مقديشو.
Mahadsanid.